Barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariin Aadan Diiriye, ayaa Axadda 5ta Julaay si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley iyo wafdi ballaadhan oo gelbinayey ayaa waxaa duleedka bari ee magaalada Gabiley kaga hortegay islamarkaasina ku soo dhoweeyey halkaasi maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, cuqaal, waxgarad iyo shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Gabiley. Intaasi kadib barasaabka iyo wafdiga uu hogaaminayey ayaa waxaa loo soo gelbiyey hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley, halkaasi oo ay ka qabsoontay munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariin Aadan Diiriye, iyo barasaabkii hore ee gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, oo wakhtigani loo magacaabay gobolka Saraar. Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada golayaasha deegaanka Gabiley iyo Burco, cuqaal ka kala socota gobolada Gabiley, Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag iyo sidoo kale Saraar. Ugu horreyn munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida cuqaasha gobolada Gabiley, Togdheer, Maroodi Jeex iyo Ceerigaabo, kuwaasi oo dhammaantood u duceeyey mas-uuliyiinta xilka la kala wareegaya.
Waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolkii nabadgelyada, kusoo dhawow gobolkii horumarka, kusoo dhawow gobolkii wax soo saarka.
Inay reer Gabiley xun yihiin iyo inay reer Gabiley wanaagsan yihiin caynabaad ka garan doontaa markaad tagto.
Waxaanu filaynaa inankaas waa inan siyaasadda lagu caqariyeyba. Baashii aa u wareerteen ee u waalateen ee gobolnimada ahayd ninka keenaya waa isaga. Annaguna baashaan u waalanay madaxweynenimada ahayd nasaara.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariin Aadan Diiriye, iyo barasaabkii hore ee gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac.
Insha Allah bismillaahi kariim, sidii ay caddeeyeen odayaashii, salaadiintii, dhallinyaradii iyo cuqaashii ila socday, inaan aniguna ballan qaadi doono intii Ilaahay ila qabto inaan ku dadaalo inaan soo dhiciyo gobolnimada Gabiilay, insha Allah bismillaahi kariim, idinkuna aad iigu ducaysaan.
Oo runtii wax dhibaataa ma jiraan. Dadka deegaanka waxay isugu jiraan beeraley iyo xoolo dhaqata ayay isugu jiraan iyo dhul macdan intaba. Intaasi waxay kaaga baahan tahay in la ilaaliyo nabadgelyadooda.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xildhibaano ka kala socda golayaasha deegaanka degmada Gabiley iyo Burco.
Waxaa kaloo la socotaan in baarlamanka Gambiya ay ka socotay dood lagaga hadlayo Somaliland iyo maaragtay iyo xaaladeeda. Xiidho kaloo fara badan way socdaan. Marka xukuumaddu way dadaalaysaa, waanay waxay taankeedu had ku dhigana way dadaalaysaa.
Barasaabka cusub waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaa lagaga baahan yahay inaad qabato waa cadaalad iyo sinaan, waa sida qura dadku wax ku helayaan kuna nabadgelaysid.
Arrinta aad codsanaysaan waanu ballan qaadanaa. Madaxnimadana reer Togdheer markii Daahir Riyaale uu dee 80-ka cod kaga helay Axmed Siilaanyada, madaxnimadii waanu idin siinay, idinkamaanaan hadhina, haddana waanu idinku celinay ilaa aad helayseen, ilaa Cabdiraxmaan. Waa taariikhdaasina. Maantana waanu idinku celinanaayo, weliba beesha Habar Yoonis madaxnimada waanu saaranaa Muuse Dabadi, laakiin gobolnimada iyada ha ka horayso.
Waxaan baa ku dirayaa xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo reer iyo Bariga. Waxaan leeyahay gobolnimada Gabiley ha laga wada shaqeeyo. Way isku waan idinku baaqaya idinkana Gabiley ha isu taagin goboleedada.
Oo maanta dee mas-uulkii labaad ee gobolka Maroodijeexan ahay, annagu ma nihin kuwa haysta gobolnimada ama ictiraafka gobolka Gabiley kuwa haysta ma nihin, marnaba noqon mayno.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.